Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari maysa in la afduubo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaasho oon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay. Saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargiyaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Waxba dhiba male haddaa qabiilkayga necab tahay, waxba dhiba male haddii aad waxa aan sheegaya dhibsanaysid, waxba dhiba male haddii aad hayb ahaan iga caroonaysid, waxba dhiba male haddii taalantiga beeshayda iyo waxa aan ka hadlayo hadday run yihiin ay ku xanuujinayso, waxba dhiba male in waxa aan ka hadlayo aysa isku nooc ahayn, balse intii aan anigu ka soo jeeday iyo intii aan garanayay inaan fikirkayga ka dhiibto keliya macno badan ma samaynayso in aan ka sheekeeyo wax dadku og yihiin, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo. Ma aha inay isku fursad ahaayeen Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay isku caqli ka yihiin xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo doorasho qaban jiray, doorashadaasna heese badan loo qaadi jiray. Waxaa joogi jiray guulwadayaal aad u tiro badan iyo gobernatorayaal, inkastoo fursad badan u haystay oo Xasan oo kale uusan ahayn, balse waqti khasaaray oo Soomaali ka khasaaray iyo fursad Soomaali ka khasaartay oo aad dadka Soomaaliyeed inay qaxooti noqdaan, lasbiyaan iyo khaniisyo iyo gey ay noqdaan, adduunka meelo badan ay ku dhintaan. Soomaalidu qaxooti ma ahayn Siyaad Barre ka hor, Soomaalidu qaxooti ma ahayn kacaanka ka hor. Soomaalidu waa kaftami jireen, waana wada hadli jireen, waana dad democracy u dhashay inay hadlaan, waxay qabaan isu sheegtaan, gabay wax isugu dhiiba, kaftama, dad furan ah. Dimuqraadiyadda caalamka dadka iskale Soomaaliday ahaayeen. Ogow, gabadha Carabta ama Masaari ha ahaato ama Carabaha kale ha ahaato, haddii la furo lama guursado. Gabadha Masaarida ninkeedu waa garaaci karaa ayadoo ka baqaysa in la furo. Haddii la furo beertay gelaysaa, siduu raba u caayayaa, siduu raba u dharbaxyaynayaa, walaalkeed wuxuu leeyahay gurigaaga joog. Laakiin gabadha Soomaalida sidaa maahan. Haddii lasoo furo waa gabarh wanaagsan, haddii la qabana waa gabarh wanaagsan, doonisteedu waa fiican tahay. Dowladnimada ka horay ahayd. Dowladnimadii markii la afgambiyey gabdhihii Soomaaliyeed siday noqdeen? Siday rabaan inuu yeelo nin Afrikaana ama nin Jamaykana ama nin Hindiya ama nin Carab oo Sacuudiga jooga uu beerka ka tumo, ayakoo jaariyadaah oo raqiisa Sacuudiga la geeyo, wixii la rabo lagu sameeyo. Waxaas waxaa kalifay dowlad jaa'ira, taasoo dadka caqliyadoodii ku dheeshay, nahjigii fahamka dowladeedna ka qaladay. Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 3 sano ka hor Nairobi, Kenya intaysa qaadan. Nairobiyaan tegey, waxaan arkay guryaha ku yaalla. Corruptionku ma fiicna, laakiin wuxuu ka fiican yahay dictatorka. Corruptionku waa 50 shacabku leeyihiin iyo 50 dowladdu leedahay. Shacabka 50-aa loo ilaaliyaa, maxkamadda sare, maxkamad la ilaaliyo, wixii aan la qari karin, xisaabtoo laga boqo, eedayntoo la ogolaado, banaanbaxyadoo loo ogol yahay, doorashaday qabsadaan, gabadha codkoodoo la ixtiraamo, waxyaabahaasaa jira. Xisbiyadoo tartama, xisbiyadoo iskaalmaysta, xisbiyadoo kala baxa, xisbiyadoo gurub samaysta, nin walba xisbigiisu ku adkaysto. Corruptionka saas waaye. Corruptionkii Nairobi wuxuu ka macno badnaaday dowladdii xoogga lahayd, dowlad xoog leh oo hal gacana. Kacaanku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato, halganka tiigsanayse, hanti wadaagga Soomaaliya eedna hogaami Siyaad, na hogaami Siyaad. Iskoolka maanal kuga dhigi jira ma aqaan. Subaxi markaa iskoolka nimaadno faylkaan gelaynaa. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada ishaysato. Maxay tahay? Ma aqaan waxay tahay aniga.
Waa maxay hugunku? Hugunku waa kacaankii, wax yeeray waa kacaankii. Xoogsatada ishaysata xaggee joogeen? Xoogsatada ishaysate huganka tiirsanayse hanti wadaagga Soomaaliye eedna hogaami Siyaad. Hanti wadaagga Soomaaliya xagguu joogay? Guri jiingadahan deganayn, aniga, hooyaday, aabbahay, laba sariir oo isdul saaran ayaan jiifnay, aniga, walaashay, walaalkay. Sariirta aabbahay, hooyaday waan halkaan ku yaaleen, sariir yaryar waaye. Roobkaa nagu soo dhibcaya mararka qaarkood, sariirtaan ka dhacaya bab, markaasaan sariirta hooyaday geeskeed ku dhacaya. Iskoolka waxaan ku aadayey surwaal aabbahay ka yaraaday, boorshayda garoonshiida iyo hooyaday toshay. Hugunku waa kacaankii bulshada dhexe, xoogsatada is haysatay, hagaga tiigsane gulwadow Siyaad. Hadda maxaan maraynaa? Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xore. Cajiib. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waktiyaa naga dhumay, haddana waa naga sii dhumaya, laakiin nothing judge na'dii Cali Mahdi ou keenay ee Kaaraan soo dhaafi weysay kama bedelan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo wadala. Balse waxaan dhihi lahaa, adoon waktiga naga dhumin, afartaada sanaan lagu xisaabinayaaye, doorashada gobolka Banaadir waxaa ku guulaystay beesha Mudulood. Waxay heleen 18 degmo, laba degmana waxaa heshay midna Habargedir, midna Murusade. Codadka Muqdisho markii la tiriyey oo Yaxya Camir ou tiriyey, Odowaana ou la xisaabiyey xisbiga UPD SSA, waxaa guushii waxaa ku soo baxay Abgaal. Magagooda waa badan yahay. Intay joogaan? Kaaraan keliya, meel kale ma joogaan. Qabiil maalin kasta tiro ku faanaya oon la arkay, dhul aan xoreysan karin. Halkaa waxaa ku qoran oon ku qoslay, halkaa waxaa ku qoran buuggan, waxaa ku qoran markaa fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud waa ma la yaabaysid sida kacaanku wax u qeybiyey. Hadda ka hor ayaa waxaa loo yeeray 89-kii, macnaha waxaan akhriyey dowladdii Siyaad Barre ayaa waxay ka dhacday geel, Mareexaanku waxay ka dhaceen geel ra'yaanle. Buuggan marka waxaan ku arkay maanta waxaa ka mid ahaa 83 agaasimo guud ayay Mareexaanku lahaayeen iyo 18 wasiir. Waxyaabaha aan la fahmin waxaa ka mid ahaa wakiilka ururka Jaamacadda Carabta, weligiis laguma xisaabtami jirin, maanta Abgaala haysta. Wakiilka OAU qola Daarooda haysatay, Siyaad Barre u magacaabay, lama ogaa jirin, maanta Abgaala haysta. Ururka Islaamka maanta Abgaala haysta. IGAD wuxuu u dhiibtay baalki. Marka qaabka Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadan waxa u yeelay, wuxuu isku darsaday dhaqan xumadii kacaanka, ciilqabkii Cali Mahdi, xiqdi qabiil aan eedu qaban oo helay cagabaruur Habargidira. Marka la isku daro wuxuu kun marka ur badan yahay, ka dhaqan xun yahay, ka fahmo daran yahay. Wakti qaaliya, golden time oo Soomaalidu ay lahayd ayuu dhuminayaa. Golden time one day waxay joogtaa billions lacaga, lama soo celi karo. 21 sano waxaa naga cunay Siyaad Barre. Caqliyaddii noocaas ahayd in weli la daba socdo macno badan uma samaynaysa dadka. Balse waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdiisu dagaalkeedii ugu horreeyey wuxuu ahaa Somaliland iyo Laascaano dagaal ka socda, buuqaas in jaalanjigaas wakti lagu jiray. Jabuuti, Irir Samaale Jabuutiyaa shirtay, xaggaa laga dhacay, alaabtaasaan wadnay, waa laga soo degay. 24 maalmood Jubbaland ayaa ku dumaysa, waa laga soo gudbay. Xasanaa gacantii duubtay, gardheeruu la baxay, Ruunurgood, Ceelbaraf, calaagaa lagu diriiray, waa la xoreeyey. Intaa laga dhacay, waa lagu dhacay Caws Weyne, Masegawaaya laga soo noqday, intaasay ay cabaar socotay. Hal sanaan kuugu daray birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh hal sano kuugu daray, birmada Xasan Sheekh hal sano kale kuugu daray. Dalkii waa xoreeyey, horumaruu sameeyey. Fiiri, haddaad fiirisid Heesihii kacaanka loo qaadi jiray. Waa askari daanayste wada dilaa madowba ma wax loo dulqaataa. Nin isdilay dan hawgelinaysi dirigam hoobalow hele, dadkiyaysi dirigam hoobalow hele, ninkalay asaysdilayaysi dirigam hoobalow danqura la wada qaadiyaysi dirigam ho ma la qaaday. Saa yiri suu yiri siduu yiri Siyaad may isugu tagnaa male horumar mayaa lagu gaaray? Isla waddadiiyaan ku soconnaa, haddana ma fahamsanin, waqtigaa iska dhuminaynaa. War one day naloo habboonaa inaan dhahno war adeer uga caliya, waxaan waa la wada leeyahay. War dalkan qabiil laguma xukumi karo. War dalkan Xasan Sheekh Maxamuud jafadiisa deynta lagama cafin. War dalkan hubkiisa wargaadhi ma lahan. War dalkan gado macaawanadii ku socotay maahan. War dalkan fiiri, waxaan arkay 10 sargaal oo ilmo hebel guray la yidhaahdo, waa 10 gaashaan la sare, waa 10 gaashaan la sare, 10 gaashaan la saraan arkay. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhaahdaa ilmo hebel guray. Fiiri, waa 10 gaashaan la sare, ma aragtaa? 10 gaashaan la sare waay. 10kaas gaashaan la sare waxaa la yidhahdaa Gaashaan la sare Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Axmed Cabdi Axmed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Xasan Cabdi Jaamac Gurey, gaashaan la sare Cali Cabdi Jaamac Gurey, gaashaan la sare Maxamed Jaamac Gurey, gaashaan la sare Faarax Maxamed Jaamac Gurey. Hadda maxay maraysaa? Gaashaan la sare Tuxbow Jaraqow, Jenaraal Yalaxow Balaxow, gaashaan la sare Odowaa Biliqow, gaashaan la sare Tuxbow Jaraqow, gaashaan la sare gabadha Xasan Sheekh, gaashaan la sare wiilka Xasan Sheekh. Maxaa waqtiga iskaga dhuminaynaa? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo baabi'inaya? Xasan caaway ma awoodo inuu dhaho Kenya jaadka ha naga joojiso, jaad nin canshuuraya waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho waa laga soo gudbay, Kismaayo waa soo qabanaynaa, Axmed Madoobe waa soo dhiibaa, argagixisa waaye Axmed Madoobe, dowladdiisa argagixisa waaye. Okay, Kenya orod lagu galay, Xamaray hadda mare. Diyaano oo diiday jufada uu ka tirsanaayo Majeerteen maamulkoodii Puntland, walaalow iska wareeji xilka, aniga jufadeeda hub lagama qaado, bahdereedaana la yidhaahdaa, rasaasteenna ma dhiibayno, hubkeenna ma dhiibayno, ayaa Muqdisho yimid, islaan Abgaalaha lagu xiray, hubka ha la iska soo dhiibo. Cajiib cajiib, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad, lugtaani marba ninku qaad. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wax kale looma dan laha. Saaka waxay maraysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa kasoo gudubtay Somaliland, Puntland waa ka timid, waa ka timid, Shabaab aan xoreynaynaa, Kismaayo waa ka timid, meel kale uma socoto. Saaka waxay maraysaa Muqdisho dhexdeeda, hubkaa haddaad dhiibi weysaan wiil iska Majeerteena oo darajo aan lahayn oo oday Majeerteen oo la yidhahdo haddii ilaga Farole uu jenaraal u xiray. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Waryaa aniga ii xiray jenaraal oo Habargidira, yaa adiga arey generaalkaaga lama ogole oo Faroleba waa ogolaatay. Akademiyada Faroole waa tuma nabadoon odaya oo Majeerteena oo Puntland joogo waay, janan u xiray, waa ku aqbashay oo ujeeddo kale malihide. Wuxuu Habargidiro wuxuu ku laayay jeexdin, gabarna waa kuu keentay. Anaa adeerow qabay ninkan iyo magacaabo haysido, adeerow iyo magacaabo haysido, aniga baashayaan ee Cali Gaafan ee this problemka jirkan waay. Waxaan rabaa marka, war walaalayaalow, waxa saaka laysku haysto wixii Majeerteen maahan, waxa saaka laysku haystona wixii Mariixaan maahan, Ogaadeen wixiisii maahan, waa kuwa adduunka la shira, Isaaq waxoodii maahan.
Waxaa la isku haystaa waa USC SNA Habargidir, USA SSA waay xisbigan UBD. War Habargidirey, inta Ilaahay ka baqdaan oo sida isu dhaantaan si Soomaaliyana u hagaagto, dulmigaanna u soo gaabto. War ilma adeerayaalow, inta afka isgelgelisaan, waxa la qaybsanayo waa wixiinnii. Hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday magaalo kale tahay, waxa saakay beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla oo aseendooyinka iska leh Najax oo saakay tegey meeshii la dhihi jiray Marka, golaha deegaanka uu samaynayo, wixii Habargidir u matalaya Shabeellada Hoose lama socdaan. Xamaraan ma ka dhimanay, maxaa Shabeellada Hoose ka hadalnaa? Xasanno waa noogu talagala bareelska noocaasa. Salaan khatara ayaan ka dhacnay, waa ka sii laalaadnaa. Waan hubaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo annakana waqtigay naga dhuminaysaa, Soomaalina waqtigay ka dhuminaysaa, waxba ma noqonayso. Laakiin midda la rabaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qoray riwaayad ku celisa, laakiin jalaagu uu yahay mid aad u xigmad daran, aad u xigmad daran. Waxaan rabaa anigoo jeeblow sigaara, wallahi billahi inaan been ku sheegin, ayaa waxaa la qoray hal mar 83 miya ma aqaan. Derbiyada waxaa lagu wada qoray 84, waxaa lagu wada qoray dooro jaalasiyaad, dooro jaalasiyaad. Derbi kasta ilaa korkeena in lagu qoray ka dhamaneed. Nin waagaas mucaarada ahayn u maleeyay anugu, Siyaad Barre ma jeclayn, aabbahay askari ka dhigay, waa ruqsay waay, baahay nagu dilay. Marka inta istaagaan waxaan dhihi jiray dooro waa gartay, waa digaagad, jaalasiyaadna waa nin. Ma doorada iyo jaalasiyaadaan kala dooranaa? Aw ninkii lala dooran lahaa. Hadda wax ixiraayo iyo dharkayga fasaqdooda iyo qaabkaan u alle iyo ciddeydoo dhamaaba digada ahaydba wa iska dhahay, ma kala jeclayn in la ixiri karana maba uheysanba, kalsooni iska qab, waa iska yaraa. Caawayaan waxaan joognaa kaas waaba la yaqaanee dal la wahaystay oo gees ilaa ka gees cadaaladdu samay ahayde. Waxaa yimid midaan Isaaq u talin, Majeerteen u talin, Ogaadeen u talin, Mariixaan cashuur aan ka qaadin, Habargidir bis cashuura, Habargidir bis barakiciya, Habargidir bis xilkeeda qaybiya. Qabiilka keliya xilka laga qaado cid kale la siiyo Habargidir waayo. Taariikhda Abgaal xil laga qaado cid kale lama siiyo. Hadda ka hor nin gabyo wuxuu yidhi, maxaa odaygii Daarood ka dhigay boqor dumaal yeeshay? Markii la baaray waxay noqotay xilalka nimankii Dhulbahante la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre, marka xil laga qaado qof kale Dhulbahantaa lagu bedeli jiray, laakiin dadka kale ma ahayn. Ma aqaan Siyaad Barre wuxuu ugu godbanaya, laakiin buuggan waxaa ku qoran Siyaad Barre inuu gob ahaa, aadna uu ugu fiicnaa dadka xididka gabadha gabdhaha ka guursada, gabadhiisuna ay guur lahayd, nin raga uu ahaa, hooyadiisna ay nasab ahayd oo Bilo Rafle uu ka soo jeeday. Labadaba waa dhaqaaleeyey. Cidda hooyadiis oo Bilo Rafle ka soo jeedayna aad u dallacsiiyey. Nimankii Dhulbaantoo labada gabdhood ka qabayna waa maamuusay. Waxaa la dhihi karaa oday guulaystay oo carrada afgembiyo oo ah, laakiin Xasan muxuu yahay? Waa xaqiir, caniid ah, xasida, naxariis daran, beenlow ah, xiqdiya, khiyaamoolaa, da ah, wax kasta og. Laakiin Soomaalida baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, aniga baanarooyaha Xasan Sheekh Maxamuud igu riday, qof dambe saan ku aamin lahayn ka yaabanahay. Maxaa yeele xogogaal waaye, wuxuu og yahay baahidu waxay tahay, faqrigu wuxuu yahay, wuxuu og yahay colaadi waxay tahay, wuxuu og yahay dictator wuxuu yahay, wuxuu og yahay qabiilaadka oo cuqdad la kaligeliyo waxay samaynayso. Marna ma loo garaabayo. Marka buuggaa marka waxaa ku qoran geel laga dhacay nimankan Cayr laga dhacay oo Mareexaan ku dhaceen xilligii ay dowladda kacaanka ahaayeen, ayaa nin Mareexaan uu ka gebiyey. Geelii ay dhaceen ayaa waxaa la yidhi waxaa haweystay qolo kale ogaadayna. Geeliyaa waxaa haweystay qolo kale ogaadayna. Marka wuxuu leeyahay marka ninkaasu Cabdigalayax nin la yidhahdo Mareexaana ka gebiyey. Marka wuxuu leeyahay qoraaga buugga, Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimada Soomaaliya geel la dhacay. Geela marka la dhaco, cidda geela dhacda ayakaa iskale, say u saanyanayaan iyo say u qaybsanayaan cidulama maasho. Xasan Sheekh Maxamuud marka geel la dhacay miyaa sidii uu aaminsan yahay, siduu aaminsanaa Siyaad Barre? Maxaa ka dhigay dadka Soomaaliyeed ninka qofka madaxweyne noqdaa inuu aamino dowladnimada inay tahay geel jufadiisu soo dhacday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu leeyahay marka geel cayr laga dhacay dowladdii kacaanka ayaa nin Mareexaana oo Cabdigalayax la yidhaha ka gabiyey geelii. Marka geel tiro badan u ahaa, Ogaadeena marka geelii ku qabsaday. Marka wuxuu leeyahay geela hiraab laga helo hogorka waaweyn leh oo uunka qoladii hoshaba lagu halaagayo oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini. Kacaankii waaye, dowladnimadii ay haystaan, oo uu kor uga heeran yahay haybkanaga diini, hawadooda Eebbaa ku riday hoorka qaybsada hoorka qaybsada, hoorka geela eerka. Macnaha qole Ogaadeenaa sii haweysatay inay kasii dhacdo. Harubgaalada u colay sida hooma leedahay, Ogaadeen hunguri baa diliyo haaba meel kora eh, hindisaha Cismaan Qaadi baa hoday naftoodiiye, waa niman haddoodii gashoon hiba u laabnayni. Marka wuxuu leeyahay abwaanka buugga qoray, sida uu u aaminsan yahay ninka geela dhacaahu in aan cid kale aysan la wadaagin geela, ayuu Siyaad Barre wuxuu u haystay dowladnimadu inay tahay geel uu soo dhacay. Markaasuu waxaa la siiyey Mareexaan 83 agaasima guud, halka beesha Habargeeda Sacad oo markaan buuggaan akrinayay meesha ku dhoweyd ay lahaayeen saddex agaasime, saddexdii agaasime guudna looga qaaday saddex gabdhood uu Siyaad Barre dhalay. Waxaan la yaabay marka markii uu u yeeray 89-kii, sida buuggan ku qoran, wuxuu leeyahay saddexdii agaasime Maxamed saddexdii gabdhooda kala siisay, maxaad marka naga rabtaa? Waa marka dhuumooda dagaalu ka socdo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markaan buugga akhrisid waxaa kugu soo dhacaya dadka Habargidirna waxaa waajibka.